Waxaa magaalada Kambaale ee caasimadda dalkan Ugandha ku soo gabagaboobay shirka adkaysiga dhallinyarada Afrika oo halkudhiggiisu ahaa furidda fursadaha iyo helidda waddooyinka guusha, kaasi oo si gaar ah diiradda loogu saarayey dhallinyarada Soomaalida. Shirka oo ka dhacay hoolka shirarka ee madaxtooyada dalkan Ugandha ayaa si gaar ah loogu gorfeeyey caqabadaha iyo fursadaha saameeya dhallinyarada caalamka, iyada oo ujeeddadu ahayd in la xoojiyo horumarinta adkaysiga iyo awoodsiinta dhallinyarada. Shirku wuxuu isu keenay hogaamiyaasha bulshada kala duwan, macallimiin, siyaasiyiin, saraakiil amni iyo wakiillo dhallinyaro ah oo ka kala yimid dacallada dunida. Waxaana halkaasi lagu daadihiyey doodo muhiim ah iyo aqoon isweydaarsi lagu xoojinayo horumarinta dhallinyarada, adkaysiga bulshada iyo baadhitaanka xalal hal abuur leh oo lagu furfuri karo awoodda buuxda ee dhallinyarada. Shirku wuxuu xoogga saaray samaynta qorshe wax ku ool ah oo xal u noqon kara caqabadaha waaweyn ee ay la daalaadhacayaan dhallinyaradu. Qodobadan ayaana ka soo baxay: 1, kor u qaadidda hoggaaminta dhallinyarada iyo fursadaha ganacsiga si dhallinyaradu awood ay ugu yeelato inay isbeddel ka sameeyaan arrimaha bulshada. 2, xoojinta siyaasadaha taageeraya ka qayb ahaanshaha dhallinyarada ee miisaska go'aan gaadhista. 3, wax ka qabashada caqabadaha bulsho ee muhiimka ah oo ay ku jiraan xagjirnimada, rabshadaha wata iyo shaqola'aanta dhallinyarada, kuwaas oo caqabad ku ah horumarka dhallinyarada. 4, wax ka qabashada isticmaalka maandooriyaha, ku-tagrifalka iyo dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda, iyadoo la wacyigelinayo lana dhiirigelinayo helitaanka adeegyada lagaga hortegi karo arrimahaas. 5, ballaadhinta barnaamijyada hagista dhallinyarada si loo xoojiyo jihaynta koritaanka shakhsiga ah iyo dhisidda xirfadaha dhallinyarada. 6, kor u qaadidda mashaariicda nabadda iyadoo la howlgelinayo ururada bulshada rayidka, dowladaha iyo bulshooyinka si loo horumariyo nabad waarta. Shirku wuxuu xaqiijiyey muhiimadda iskaashiga dowladaha Afrika, hay-adaha gobolka iyo ururada bulshada si loo mideeyo dadaalada, loo abuuro natiijooyin guul leh, loona xoojiyo ka mid noqoshada mustaqbalka iyo adkaysiga dhallinyarada Afrika. Iyadoo uu shirku si rasmiya u soo xidhmay, ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay horumariyaan yoolalkan iyadoo loo marayo iskaashi joogto ah iyo waddooyin hal abuur leh. Iskaashiga halkan ka dhashay ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona qaabaynta mustaqbalka dhallinyarada Afrika iyo furidda fursadaha jiilka soo socda. Waxaa loo mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, khudbad jeediyayaasha iyo la howlgalayaasha dadaalkooda ku aadan awoodsiinta dhallinyarada iyadoo loo sii marayo wada shaqayn joogtaa. Si gaara waxaa loogu mahad celiyey Mahad Yuusuf, agaasimaha guud ee Ururka Mideynta Adeegyada Bulshada oo fadhigiisu yahay Kanada, soona abaabulay shirkan. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xafiiska hay-adda IOM ee Uganda, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda iyo sidoo kale hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Cabdishakuur Salamaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.